Suyu nami naina Abeyo na misikiti mi wakumboshile melewe sile, lakini gobjoog wa misikiti akiri atakanuma atakamil ndimi niko. Ibu yitu misikiti nzima ya unukuvua mara mbili tatu ifanyiza na kuwe nasula kandi kwa jasi kishkizo mijintu ayo kandi kwa jasi misikiti sura mane.
Rahmatullahi wabarakatuh. Nduzaza ahli yitu wote wantu Islamu Muhammadi mala wako wote sina kuona misikiti haliye misikiti wa Abeyo chiko Abasiyo chiko Munda wa Hamidi.
munda wa Hamidi. Hamidi mala chalo matiki.
Chalo chalo matiki albiladi.
Kula chindu chalo maana.
Alhamdulillah, matisho amene sina kichivuila ntakunywa nangu yo na kuvuyo. Alhamdulillah, matisho amene ahlul khairi wote wandu pendo ahlul khairi wanatia hapa juhudi yao.
Mkono winu ndo wakani mkono winu.
Juhudi yinu tilani. Alhamdulillah, matisho amene. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, ahlul khairi wote.
Masaajidkan goobjoog aan ahay markii la dhisay ilaa hadda ilaa waqtiga la joogo isku masaajidka isku dirsaane. Dhibkaana qabno waa masaajidka ewer waa dabool ma qabo, jas ma qabo, tuuta ma qabo. Dhibkaasaan qabnaa noo gaar.
Macnaha waa soo do'aa miya?
Waa da'a maxaa waa qoosne.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah.
Ni misikiti suyu nami naina Abeyo na misikiti mi wakumboshile melewe sile, lakini gobjoog wa misikiti akiri atakanuma atakamil ndimi niko. Ibu yitu misikiti nzima ya unukuvua mara mbili tatu ifanyiza na kuwe nasula kandi kwa jasi kishkizo mijintu ayo kandi kwa jasi misikiti sura mane takada salowa.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Nduzaza chiko misikitini Beitulahi siye inakuvuya mvula ichia mahala salowa ntaku na wantu wingi wako mara ataho wantu nakuvuka mahala mbali tunasula kandikilwa jasi ahlul khairi malani niko wote winu wote winu muntu ahlul khairi isma ya Islamu Ummati kwaye Nguvuze Beitulahi na iko mbeleke muntu tahtilo hii.
ummati. in Beitulahi. Kasi jabal ibo kwa mbeleke so isimane iso numba.
Ni chulungu cha janani tapato.
Ya uja iso kujojati.
Chulungu inakuvuya misikiti nzima ilangalani wote vitu ziniratibu hapa ratibu ya hapa si Langalani rafadhi chimu rafadhi.
Langalani rafadhi. Rafadhi langalani mai, langalani mai, langalani mai.
Langalani mai, langalani rafadhi.
Mali na kifa chintu
mundu lelo hapa
nayo tomo tambi ambe sabilullahi tomola tomola nduza in Beitulahi iso numba tokujilo jati wala kamdi wala kamali.
Waa maqloosiin macnaha afka Baraawo aa ku hadleen dadkan waa dhiban yihiin. Masaajidkii ka soo daadinayo masaajidka markii roob soo da-ay dhaheen biyaha daadinaa meel lagu dukanayo ma laha. Marka ahlul khayrka masaajidkan waxay rabaan inaa oo kasoo qayb galaan ay kana dhismihii si fiican anay u dhisaan. Heer ahlul khayr waa kay Beytullaahi ninkii dhiso waa nin aakhiradiisa guri ku dhistay oo villo oo dahab ah. Ninkii adduunya aaqe oo samaysto oo Beytullaahi dhiso asigana Ilaahay waxaas u dhisaa aakhiro guri Beytullaahi oo dahab ahaas u dhisaa. Marka ha lagu soo dadaalo Beytullaahi waaye masaajidkan waa lagu dugtaa. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Heer ahlul khayr soo dhowaada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Masjidkan oo lagu magac daray maanahay Masjid Abeyo oo daris leeyahay oo hadda sida warbaahinta noo sheegay masjidkan iladiis waxa waaye markuu roob yimaado waa daadanaa, Gogoshii dhan waa qoyan. Marka waxaa loo baahan yahay dadka ahlu khayrka ah masaajidka wax u qabanayaan, sida Ilaahay noo sheegay: ana almasaajida lilaahi falaa tadcuu maca Allaahi axadan. Aayadda kale waxay leedahay: inamaa yacmuru masaajid Allaahi man aamana billahi walyowmi alaakhir. Dadka macnaha waxa waaye ahlu khayrka ah waxaan faraynaa inay masaajidkan saqafkan ku bedelaan oo jas ugu dhigaan, si oo macnaa laga nabadgalo biyaha daadanayaan. Waayo markii hore markii la saaray ayaa si oo waxa loo sameeyey farsamada ayaa ka hadlaaday. Haddana waxa waaye masjidkan Beytullaahi waaye, inaa soo dadaashiin. Macnaa dadki ayaa isku bateen. Marka hore dadka waa yaraan, dadka waa yaraan. Haddana waxaa loo baahan yahay markii saqafka la saaro ayaa wax kale loogu dari karaa. Hadda marka dadka ahlu khayrkaan sugeynaa inuu saqafkan noogu bedelo oo jas noogu bedelo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkaasaan ku dhamay.
Salaam waraxmatullaahi.
Macnaha soo gudbinaynaa nambarka shaashadda oo loola xiriirayo ninka macnaha masjidka macnaha wakiilka ka ah, oo nambarkiisa ayaa noo sheegaya, si idinkana la socotaan markaad wax soo diraysaan inaad nambarkaas kusoo dirtaan ayaa loo baahnaya. Nambarka noo sheeg. Furaha waa 7 77 49 70. Adoo mar labaad adoo raali ah noogu celi nambarka. Furaha waa 7 77 49 70. Marka kichimini u sheeg haddana. Kaas waa waxaa Soomaali dadka reer Barama inaga nambarkooda magaca Baraawa. Fungulo ni 7 77 49 70. Nambari haliratona masjid Abeyo ni nambari i nanku marapisha kintu.
Zakaria Mohamed Nur.
Wakili maana ya msikiti huu maana Abeyo Zakaria Muhammad Nur haratane naye isma muntu maana qof walba alsoo hariiro masjidkan alsoo gurmado. Marmar rooba imaado, marka roob imaado gogosh haddii gogol oo meesha ku qoyo waxaa haddii mar kasta maanaa dhibaata waaye. Shaashadda waan siinay. Hadda waxaa idin sugeynaa dadka ahlu khayrka ah inay macnaha noo soo xiriiraan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.